أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وقالت اليهود، yahuudii waxay tidhi، ليست النصارى، nasaara kuma sugno، calaa shayin، waxba kuma sugno. وقالت النصارى، nasaaradii waxay dhaheen، ليست اليهود، yahuudi، calaa shayin, waxay ku sugan tahay ma jiro. Walxaal bay saa dhaheen، يتلون, ay akrinayaan، الكتاب, kitaabkay akrinayaan. كذلك ay قولا مثل قولهم, odhahtooda la mid ay، قال الذين, kuwii dhaheen، لا يعلمون, aan waxba garanayn، مثل قولهم, odhahdoodii oo kale dhaheen. كذلك, saas oo kale، قال الذين, kuwii u dhaheen، لا يعلمون, aan garanaynin، قولا مثل قولهم, odhahdoodii la mid. والله, Ilaahay baa، يحكم, kala saari doona, kala xukumi doona، بينهم, dhexdooda، يوم القيامة, maalinta qiyaamo، فيما في الذي kii كانوا, ay ahaayeen، يختلفون, kuwii isku khilaafa، فيه, maagaba ayuu Ilaahay ku kala saari doonaa oo ku kala xukumi doonaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan iyo tii hore oo قالوا لن يدخل الجنة, jawaab baa dhex gashay mooyeene, waa isku meel bay ku socdaan. Saan horey usoo sheegnay, wafdigii Nasaara Najraan markuu nabiga u imaaday ayaa meeshii waxay nabiga la joogaan oo ayaga nabiga wada hadlayaan, yahuuddii culamadeeda u imaadeen. Waa lismaan dhaafay, waa laisu gafay. Yahuuddii waxay tidhi: النصارى ليسوا على شيء, waxay haystaan oo diinaba ma jirto, wax kitaab oo Ilaahay usoo dejiyey ma jirto. Nabiyallaahi Ciisa bay ku kufriyeen, kitaabka Injiil ahaana waa inkireen, waa diideen. Nasaaradina sidoo kaleeto tiibaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku haydaartaynhaya. Ayagoo kitaabkoodii akrinaya oo sidaa ay ku hadleen kitaabkoodii aysan ku oolin ayay saa u hadlayaan bu Ilaahay subxaanahu watacaala. Xaqu wuxuu ahaa kitaabkoodu siduu ku hadlayo inay aaminaan oo ay ku hadlaan sidaa ayada. Kitaabkoodana wuu sugayaa xaqiyat alaakhir, Towraad inay nasaaradu xaq ku sugan tahay oo iman doonto waa caddaynaya. Injiilna way caddaynaysaa kitaabkii Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey inuu nuur iyo hidaayo iyo khayr u ah. Marka saa waxay u dhaqmeen ayagoo aqoon leh, inay cilmigooda ku camalfalin baa Ilaahay ku haydaartaynaya subxaanahu watacaala. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم, kuwii aanba waxba aqoonin ee Ilaahay diin iyo aqoon uu soo dejinin oo mushrikii Carab ahaana saasoo kaley dhaheen. Qowl guud oo diimaha dhan ay ku diidan yihiinna way dhaheen, oo waxay dhaheen dadka diimaha sheeganaya oo dhan ليسوا على شيء, ليس كل ذي دين على شيء. Nin kastoo diin sheegto samada layga xukumaa dhaho, wuxuu haysta ma laha. Waxyaaba awhaamaya, khuraafaad uu iska dhaadhiciyey ayuu akrinaya. Marna nabiga iyo asxaabtay u gafeen oo waxay dhihi: محمد وأصحابه ليسوا على شيء. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. Ilaahay cilmi daru ayaga u nisbeeyey. Limaada muxuu u nisbeeyey? Dee wax loo soo dejiyey aqoon iyo kitaab ay horay u haysteen baanba jirin. Ilaahay wuxuu yidhi sidaa unbaa Ilaahay xukumay ummaduhu inay isu maandhaafsanaadaan oo isu khilaafaan. كذلك زينا لكل أمة عملهم. Ummad kastaba wixii markaa caqiide iyo diin ahaan ay u haysato, dhaqan ahaan ayaa la quruxsan. Laakiin maxkamadda Ilaahay yowma alqiyaama lagu kala baxaya wixii laisku maandhaafsanaa. والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Waxay isku khilaafsanaan jireen adduunyada markay joogeen, qiyaamadaba waxyaabaha Ilaahay, xikmooyinka qiyaamada Ilaahay uu dejiya waxaa ka mid ah in meesha lagu kala baxo oo midka muxiqa ah ee xaq ku taagnaa iyo midka mubtilka ee baatil ku taagnaa ay markaa caddaadaan. Marka aayaddu waxay caddaynaysaa cid allaale ciddii Nebi Maxamed ma aan raacin inaysan xaq haynin, xataa kuwii kitaabaha sheeganayey oo kuwa meesha ka baxay. ومن أظلم, nina kama dulmi badna, ممن duul منع, reebay, diiday, مساجد الله, masaajidii Ilaahi, أن يذكر, in la xuso, فيها, masaajida dhexdeeda, اسمه, Ilaahay magaciisa in lagu xuso diiday, oo وسعى, ka shaqeeyey, في خرابها, baabi'inteeda, kharibiddeeda ka shaqeeyey. أولئك, kuwaasi, ما كان لهم, kuma habboono, أن يدخلوها, masaajidii inay galaan, إلا خائفين, xaalayay kuwii baqaya mooyeen. لهم, waxay leeyihiin, في الدنيا, adduunyada waxay ku leeyihiin, خزي, dulli bay ku leeyihiin. ولهم, waxay leeyihiin, في الآخرة, aakhiradana waxay ku leeyihiin, عذاب, cadaab, cadaabkoo عظيم, weyn baa Ilaahi subxaanahu watacaala. Ayadda culammadu laba tafsiir bay u sheegaanoo mar waxay dhaheen waxay ka hadlaysaa aayaddu qoladii nasaarada ahayd noocay ahaataba, Qolo kaloo nasaaro ahayna waa la sheegaa, laakiin nasaarada loo badiyaa, ayaa Baytulmaqdis ku soo duulay waxay Yuhuuddu haysato. Markaas Yuhuuddii meesha haysatay bay cagta mariyeen. Wixii rag ahaa oo Yuhuud gaanshaanqaad ka ahaa waa la dilay, wixii ka hooseeyey haweeney carruurana waa la qafaashay, waa la addoonsaday, masaajidkiina dhulkaa la dhigay, baktiyadii ayaa lagu daadiyey, doofaarkiina waa lagu dhex gowracay. Saa intay u kharibeen bay isaga tageen. Marka qoladaasuu ka hadlaysaa ayadu oo maxaa loo jamciyey waayahay masjidallaahi, maxaa loo dhihi waayey? Masaajidda waa isku xurmo oo weliba masaajidda waaweyn ee saddexda ee nabigu laa tushaddu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajida, kuwaasi xurmadooda ninkii u gofo masaajidda Ilaahay adduunyada ku sar oo dhan buu u gafay, muusan xurmaynin. Tafsiirkan wuxuu leeyahay maya, ayaddu waxay ka hadlaysaa qoladii mushrikiil carab ahaa, Quraysh ahaa ee Maka deganaa ee nabiga iyo saxaabada soo saaray una diiday markaa bacdigeed inay masjidkii xaraamkaa ku cibaadaystaan, oo markay ayagoo cibaadaysanayo cumro fasax xataa u socda, wax kale aan u soconin, waa kuwii soo celiyey. Kuwaasaa Ilaahay haydaartaynaya oo Ilaahay laa axada fi dunya adlamu, wax ka dulmi badan ma jiro kuwa ayaga. Marka wasacaa fii kharaabiha say noqoni, midii hore kharaabku uu iska caddaa, waa masaajidkii in la burburiyo oo la kharibay ahayd. Qolyahan ayaga Carabta masaajidka maysan burburinin, maysan duminin, laakiin haddii cibaadadii loo diido masjidkii oo awthaan iyo asnaam iyo waxaan Ilaahay ka raalli ahayn iyo baatil dhexdiisa lagu samaynayo cibaadatu ghayrillaahi, waa la kharibay. Marka kaanama isagoo la dumiyey ayuu la mid yahay. Markaas saasuu macnuhu noqonaya. Waman adalmu, nina kama dulmi man duul manaca reebay masaajidallaahi, masaajidda Ilaahay, an yudkara fiiha ismuhu, magaciisa in lagu xuso reebay. Masaajiddallahi mafcuulkii koowaad iyo markaas manaca mafcuulkeedii, an yudkara mafcuulkii labaad ayaa laga dhigay. An yudkara waxaad heli kartaa inaad ku nasbiso mafcuuli liajlihi ahaan. Manaca wuu reebay, masaajidallaahi buu ka reebay, annaasa masjidka lama reebahaye, dadkuu ka reebay. An yudkara liajli an yudkara fiiha ismuhu, Ilaahay magaciisa in lagu xusayo darteed ayuu u maciyey masaajidda Ilaahay. Wuxuu la dagaalamayaa magaca Ilaahay masaajidda lagu xusayo. In mafcuul liajliha lagu kor lamada oo anta masdariyada waxay dhalaalinayso mafcuul liajli laga dhigana way bannaantay, laga bedelana way bannaantay. Masaajidallaahi reebay an yudkara reebay in la xuso fiiha ismuhu, oo wasaca ka shaqeeye u saciyey fii kharaabiha, baabi'inteedii iyo inuu howlgab ka dhigo. Ilaahay wuxuu yihi ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluhaa ilaa khaa'ifiin, kuma habboona kuwaas inay masaajidda galaan ilaa ayagoo khaa'ifiin oo baqaya mooyee, si kale kuma habboona. Macnaha siday tahayba u qaado ayagoo mu'miniina oo Ilaahay rajaynaya oo baqaya oo meesha cabsi Ilaahay ka faa'iidaysano, muslimiin mu'miniina inay galaan masaajidda Ilaahay ayuunbaa munaasab ahayd. Ama ayagoo gaala ah, Ilaahay keyrkii caabuday, Ilaahay ka furtay, salaadoodu foori iyo sacabad yacni tumasho ay tahay, maya, laa'iq u ahayn inay markaa galaan. Saa waa loo fasiray. Maya, sidoodaba ayagoo mu'miniinta ka baqaya, dulaysan, laga adkaaday, inay saasoo kale kusoo galaan maya, ayagoo awood iyo sarreyn isbadaya masaajidda Ilaahay inay xukumaan, maya, xaq ma ahayn midda ayada, munaasab ma ahayn midda ayada Ilahi ilahi subxaana wa tacaala. Wuxuuna Qur-aanku ishaarayaa fii nafsi alwaqti in ay saa ku dambayn doonto oo kii xataa shirkigii ku baaqi ah isagoo masaajidka inuu xado oo asagoo saxaabada iska fiirinhayo mooyeen uu si kale masaajidka ugu soo dhowaanin, inay saa dhici doontay aayaddu ishaaraysaa. Wayna dhacday caamal fatxi, nabiga Maka furtay, masaajidkii xurmada lahaa qabsaday. Ilaahay baa hadlay subxaanahu wa tacaala: inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haada. Taasaa Ilaahay xukumay subxaanahu wa tacaala. Nabigana inta dadka ka dhicisaa u khudbeeyey buu yidhi: sanadkan kabacdi laa yaxujanna mushrikun ila hada almasjidi bacda hada alcaam. Hadal macnihiisu yahay sanadkan asaga gadaashii mushrik masaajidkani yuusan ku soo xajinin buu Nabi sal alay wasalam. Maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifin. Culamadu waxay ka istinbaadeen gaaladu masaajidkii ma geli kartaa masaajidda muslimiinta? Abu Xaniifa mutlaqan buu baneeyey, masjid kastoo masaajida muslimiinta ka bada gaalku isaga agtiisa xurmo kama lehe, waa iska geli karaa. Abu Maalikna, Imaamu Maalikna mutlaqan buu manciyey, masjid masaajida ka mida gaal la makalin maayo, maya, la gelin maayo. Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala Uu kala bixiyo. Ama almasjid alxaraam fa mutlaqan, masjidka xurmada leh maya, gaal inay haddee maslaxa ay keento laga maarmi waayo oo injineeriye isaa looga maarmi waayo maya. Ama masaajida kale laba shardi buu gaalku ku geli karaa: inuu qof muslima u idmo, danna ay jirto markaas uu gaalku masaajidka ka leeyahay, saasoo kale inuu dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka iyo inuu dhegeysto oo islaamka baaro oo wacdiga iyo naseexada dhegeysto oo waa la soo jelbinhayaa, muslim baana soo fasaxoo keenay, markaa unbay banaanaan ayuu yidhi. Ka mid ma aha maslaxada iyo xaajada gaalku masaajidda muslimiinta u gelayo dalxiiska ka mid ma aha. Masar baad waxaa ku arkaysaa kuwo oo bahalkii gaagaabnaan qaba oo xataa haweenaho masaajidii ku dalxiisayo, dhexda fadhiyo, isku sawira, meel iska fasaxan wey Masar mogta. Ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Lahum fi dunya, lahum waxay leeyihiin, fi dunya adduunyada waxay ku leeyihiin, khizyun bay ku leeyihiin, ayay ku leeyihiin. Macnaha qaawanida banaanka koreega masaajidka markii ay soo gelayaan waxay sameeyaan dhar bay u xidhaan. Wadaad baa meel qola ugu jiro oo haweeneyda gaalada ay hadda qaawaneeda mutataha qabtay masaajidka inay dhex gasho, isku soo sawirto, daawata markay rabto. Masaajidka Camar ibn Caas iyo masaajidda qadiimka ee Masar ku taalo dhar buu marka meesha masaajidka gudihiisa iridda laabka qol ugu yaallaa dhar buu siin, dharkii bay xidhan markaasay geli. Lahum fi dunya waxay ku leeyihiin kuwa gaalada khizyun, dulli bay leeyihiin. Adduunyada inay ku dulloobaan baa Ilaahay xukumay, maxaa yeelay diin la'aanta iyo jahaalada iyo wareerka ay ku nool yihiin baaba dulli ah, lacnada Ilaahay ee ku socotaaba dulli ah. Inay Ilaahayna wuu yeelay subxaanahu watacaala inay muslimiintu gacanta sare yeesheen oo gaaladii wax la qabto iyo wax la dilo iyo wax intii muslimiintii ammaan ay warsadaan jizyada laga qaado inay noqdaanna Ilahay waaba xukumay, wayna soo martay. Lahum fi dunya khizyu. Haddii hadda arrintu isbedesheena waa xukun Ilahay agtii yaallo, mu'miniintu inay fuliyaan rabo gaalada inay dulleeyaan. Cizada muslimiintu, walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, inay soo baxdo waa xukunkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Walahum fi laakhirati, aakhirada waxay ku leeyihiin cadaabun cadiim, cadaabkii weynaa. Walilaahi, Ilaahay asagaa iskale, almashriqu makaanka qoraxda ay ka soo baxdo, walmaqribu makaanka qoraxda ay u dhacdo. Fa aynamaa tuwalluu, fa aynamaa meeshii tuwalluu aad u jeedisaan wujuuhakum macnaha, fa thama meeshaas wajhullaahi, Ilaahay qibladiisii wey, jihadii Ilaahay uu idinka raadi noqday wey. In Allaha, Allah subxaanahu watacaala, samiicun kii maqlaya weeye in badan. In Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, waasicun fadlu, deeqdiisaa ballaaran, caliimun bilmustaxiqi lahaa, deeqdaas ka mutay Ilaahay waa u cilmi badan yahay subxaanahu watacaala. Ayadan sabab nuzuulkeeda culamadu waxay u sheegaan markii qibladii la bedelay, Baytulmaqdis loo tukanhayay muddo sanad iyo ziyaada oo Kacbadii lagu soo celiyey, ayay Yuhuuddii marka carabka la soo baxday. Waxay dhaheen kuwan islaamka sheeganayo laysa lahum qiblatun macluuma, qiblo la garanhayo aslama lagu sugnaado ma qabaan. Maratan ilaa hunaaka wa maratan waa xaa'irin, waa qof yani ma aragtay wareersan dad uu hagahayo, saasay dhaheen. Waxay arkeen nabigu salaadaha sunnada ah markuu daabadda saaran yahay ilaa hayri alqiblati u tukanaya, xaysu tawjahat bihi daaba, meeshay ola jihaysatay buu tukanayay arkeenna waa la sheegaa. Aduu sababay lahaydba islaamka ay dureen, waxay ku dureen qibladii la bedelay. Wayna dhacdaa qofku inuu qiblada meel aanan u tukado, saddex goor bay dhacdaa: markii shiddatul qitaal lagu jiro, dagaalku uu daraado, jihaadka lagu jiro, iyo markii qofku uu sunnatu safar tukanayo, safar sunna markuu ku tukanayo ilaa hayri alqibla, iyo mar qofka inta wareero ijtihaadkiisa iyo meeshii markaa ay la noqoto xaqiiqadaba iyo waafaqsanaan uu tukado, ama inta wareero iska tukada. Mararkaasoo dhan ba meelaan qiblada ahayn ayuu u tukadaa. Mar kastana amarka Ilaahay buu raacsan inaad tukato oo cayn alqibla oo yaqiin aad u tukato, qibladii iyo Kacbadii caynteeda yaqiin aad u haysato aad u tukato. Haddii kale meeshii ijtihaadkaada ku gaarsiiya aad u tukato, ama meeshii shareecadu ay kugu amartay sidii awooddaada ah inaad u tukatana, amarka Ilaahay bay waafaqsan tahay. Amarka Ilaahay markaad ku tukanaysana meel alaale meeshii foolkaada uu ku aadan yahay ayaa qiblo kuu ah, jihadii Ilaahay uu kuu ogolaa inaad u tukato, taasaa noqonaysa. Tii uu Qur'aanku markaasaa u caddeeyey: walilahi almashriqu, qorax soo baxa Ilaahay baa iskale, walmaqribu, qorax dhaca Ilaahay baa iskale. Fa aynamaa tuwallu, aynamaa meeshii tuwallu aad u joojisaan wujuuhakum, fa thama meeshaas wajhullah, waa qibladii Ilaahay, waa jihadii Ilaahay oo idinka raadi noqday. In Allaha waasicun fadlu, deeqdaas Ilahay way ballaaran tahay inuu diinta waasiciyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay qaadir buu ku yahay subxaanahu watacaala oo addoonka uusan dhihin marnaba meeshaa keliya salaadu kaagama ansaxayso. Yani markuu amarku cuslaadaba qibladu way ballaaranaysaa, meeshii addoonka awooddiisa ayaa qiblo u noqonaysa. Fadliga Ilaahay waa waasic, unka Ilahay oo dhan buu gaadhay. Caliimun waa og yahay ninka deeqda Ilaahay mudan, ama caliim waa og yahay bitadbiiri khalqihi, unkiisa sida loo maamulo, maamulka Ilahay baa kaa keenay. Wa qaaluu waxay dhaheen yahuudii wey ama nasaaradii wey, ittakhada Allah, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan buu yeeshay bay dhaheen. Subxaanah, tanziihan lah, nasahnaan baa Ilaahay u sugnaatay, uu ka nasahan yahay can itikhaadi lwalad. Bal warkaa joojiye, lahu lilah, Ilaahay waxaa u ahaaday maa fi samaawaati, samooyinka uunka ku sugan, waalardi wamaa fi lardi, arda uunka ku sugan, kullun dhammaantood qaanituuna kuwii ateecaya weeye, lahu lilah subxaana, Ilaahay bay ateecayaan. Kuwa qaaluu laleeyahay oo jamacada ku dhacayso yahuudda inay tahay waa la sheegay. Maxaa yeele Cusayr ibnullah ayay dhaheen. Nasaarada inay tahayna waa lagu fasiray Ciisa ibnullahi bay dhaheen. Carabta inay tahayna waa lagu fasiray almalaa'ikatu banaatullahi bay dhaheen. Waa aflagaada weyn, Qur-aanka meelo badan buu ku cabiray waxaas meel ka dhac weyn uu yahay. Ittakhada Allahu waladan, Ilaahay walad buu samaystay. Ittakhada Allah ay sanaca Allahu waladan buu samaystay subxaanah. Ilaahay baa nasahan, walad waa ka nasahan yahay. Maxaa yeele walad maxaa loo dhalaa oo loo samaystaa? Walad ka hadhaa loo samaystaa. Ilaahayna kii tegahayaba ma wax ka hadha muxuu ka rabaa marka? Waa ka nasahan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala, waa ka nasahan yahay. Bal lahu lilah, warkaa joojiye, baarankaa joojiye, Ilaahay asagaaba iska leh ifka dhanba, caalamka sare ka hoose kulli Ilaahay asagaa iska leh. Mulkan lahaanshu ku leeyahay, khalqan abuuritaan buu ku leeyahay, cabiidan addoonsi buu ku leeyahay, asagaaba iska leh. Mulkiyadda iyo nasliga iyo farcinta aad wax farciso laba kala baab waay. Taasna waxay keenaysaa inaan welad meesha jirin. Kullun lahu qaanituun, kullun dhammaan, kullu lkhalaa'iq ma min shay ila lahu qaanituun, Ilaahay bay ateecayaanoo ay ka dambeeyaan subxaanahu wa tacaala. Bal lahu ma fi samaawaati, ma fi samaawaati walard, asagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Maadii yacqilka faa'iidaynaysay ayaa la cabiray, maxaa yeelay inta maalaa yacqilka ayaa badan uunka Ilaah. Kullu lahu qaanituuna markii la yidhina waxaa la cabiray wowdii iyo nuuntii jamaca caaqilka iska lahayd baa la cabiray, kolba mid baa laga libaya. Ilaahay bay adeecayaan. Daacadana waa daacatu taskhiir, waa daacatu cibaada maaha. Khalaa'iqda Ilaahay kulligood Ilaahay ma caabudaan cibaadadii aan aqoon jirnay, cibaadatu takliifka ahayde, laakiin Ilaahay bay ka dambeeyaanoo Ilaahay bay u sakhiran yihiin oo u leylan yihiinoo marnaba isticsaa intay soo sameeyaan ay soo istaagaan maamulka Ilaahay iyo meelmarinta Ilaahay uu meel marinaya ka soo istaagaan oo ka hor imaadaan amarka iyo maamulka Ilaahay inuu ku fuli waayo ma dhici karta. Ilaahay baa maamulaya dhammaan. Qunuudku waa daacada, ma garanaysa. Qunuudka waxaa kaloo lagu fasiraa tuulul qiyaam, istaagga dheer. Qunuudka waxaa kaloo lagu fasiraa istislaam iyo khuduuc. Qunuudka waxaa lagu fasiraa asamtu aamus. Qunuudka alcibaada lagu fasiraa. Macaanidaas oo dhan way qaadan kartaa. Cibaada markaad ku fasirto inay Ilaahay u tasbiixsanayaan oo Ilaahayga abuuray ay yaqaanaan, way iska soconaysaa cibaadada laftirkeeda. Badiicu samaawaati, samooyinka ka amaamuday wey Ilaahay subxaana watacaala, walardi, arlada amaamuday ee uumay abuuritaankii koowaad. Wa idaa qadaa, Ilaahay hadduu doono amran, amar haysiintii, fa inamaa yaquulu, wuxuu u dhihi lahu lilamri kun ahow, fayakuunu, wuuba iska ahaanayaa buu Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay waa khaaliq wey subxaanahu watacaala. Kow waxaa lagu sheegay waxa warkii asaga ahaa la radinayo inuu Ilaahay nasahan yahay, inuu farac sameeyo uu ka nasahan yahay. Maxaa yeele faraca ixtiyaajiya loo samaystaa iyo ha kaa haro, Ilaahay kii baaqi oo daa'im oon tegayninba weeye. Midda labaad, inuu ifka wixii asaga ka soo ay mulki asaga u yihiin, mulkiyadda iyo bunuwaduna iskhilaafayso ayuu Ilaahay haddana sheegay. Ilaahay haddana inuu kii uumayba uu yahay, dee khalqiga waxaad adu abuurtay waxaad dhashay labayna keliyiin buu Ilaahay caddaynaya. Markaa asaga kii samaawaadka iyo ardada ifka dhankii abuuray ee dhambalay abuuritaankii koowaad biduuni mithaalin saabiq, asagoo naqshad uu ka raacayo iyo jaangooye horay loogu jaangooye aysan jirin. Waidaa qadaa amran, amar hadduu doono inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xasiliyo, haysiiyo, kun unbuu u dhihi, fayakuunu, waa iska ahaanay. Intaasay awooddiisu ay dhantahay subxaanahu watacaala. Kun iyo fayakuunu annaga wax nagula fahansiinaya bay culimmadu dheheen. Kaafka iyo nuunta xuruufaha qofka inuu ku dhawaaqo ugu fudud bay ku jirtaa. Marka Ilaahay inuu wax abuuro ama wuxuu raba uu sameeyo way u fududahay baa lagaa tusaalaynaya, ma ahane kaaf iyo nuun Ilaahay uma baahna subxaanahu watacaala markuu wax iijaadinayo.
Qadaa macnaa araada wey. Qadaa Qur-aanka dhexdiisa macnaa araada way noqotaa, sida hadda aan kor taagannahay, idaa qadaa amran, idaa araada amran ayay noqonaysaa. Qadaa macnaa amara way noqotaa, wuu amray. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Qadaa waxay noqotaa bimacnaa aclama, wuu ogeysiiyey way noqotaa Qur-aanka dhexdiisa, bimacnaa aclama way noqotaa. Waxay noqotaa oo kale bimacnaa wafaa. Falama qadaa Muusa alamra, Nabiyullaahi Muusa markuu arrintii dhammaystiray, amartii dhammaystiray. Bimacnaa alzama way noqotaa. Qada alqaadi baad odhanaysa, qaadigii baa marka asaga xukmiyey. Qadaa macnaa khalaqay noqonaysaa oo faqadaahunna sabca samaawaatin ayuu Ilaahay abuuray. Faqadaahunna sabca samaawaat ayuu abuuray. Marka hadda macnaa araada wey. Fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Waqaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, lowlaa yukallimuna Allah, Ilaahay ha nala hadlo, aw ta'tiina, ha noo imaato, aayatun, mucjize ha noo imaato. Kadalika, saasoo kale, qaala aladiina, kuwii ay dhaheen, min qablihim, ayaga ka horreeyey, qawlan, qowlku, mithla qowlihim, odhaxdoodii oo kale ah. Tashaabahad, waxaa isku ekaatay, isa shabahday, quluubuhum, quluubtooda. Qad bayannaa, waan caddaynay, alaayaati, aayadihii, liqowmin baan u caddaynay buu Ilahay leeyahay, qoomku yuuqinuuna, rumaynaya, yaqiininaya waxay aayaduhu keenayaan. Kuwii laa yaclamuun waa mushrikiintii Carabta, mushrikiinta waa ummiyiin, laa yaclamuuna shay, waxba ma yaqaanaan, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Kuwa ayaga waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu watacaala ha nala hadlo. Maxamed inaan ku rumayna haddaa rabto, Ilaahay ha nala hadlo, mushaafahatan, wajhan liwajhin, Ilaahay ha nala hadlo. Maya, siduu adiga nabi malag uu ii soo diray waa in li waxyooda aad u leedahay, annaga hanoola waxyoodo, malag hanoo soo diro, aan yaqiinta gaadhno, saasay dhaheen. Aw taatiina aaya, mucjizo, waxyaabaha aan dalbanayno oo aan ku sharatamayno iyo noocan waxu rabna, mucjizo noocaasa ha imaato, saasay dheheen. Laa yukallimu Allahu markay odhanayaan Ilaahay hanala hadlo, waa tacanud iyo takabur, waa isweyneyn wey. Aw taatiina aayatan markay leeyihiinna waa juxuud. Nabiga mucjizaad in la siiyey waa weyn oo baahiraad ah oo bannaanka yaallo, Qur-aanku uu ka mid yahay, yay diidan yihiin. Mucjizo kuguma hayne, tii hore ay diidan yihiin soomaal tu cusub hana la tusno oo waxaan ku sharatamayna sidaan rabno u taalla. Ilahay wuxuu yihi kadalika qaala aladiina min qablihim, ummadihii ka horreeyey waxay dhaheen qawlan mushaabihan liqawlihim, odhaahtoodo kala ah ayay dhaheen. Saas kuwan u hadleen ayay u hadleen wey. Falyatina biaayatin bay kuwan dhaheen og, lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana bay dhaheen kuwan Carabta mushrikiinteeda ah. Kuwii horena sidaa unbay dhaheen ayaga. Arina Allaha jahratan waa kuu yidhi, hal yastatiicu rabbuka an yunzila calayna maa'idatan min asamaai waa kuu yidhi, lan nasbira calaa tacaamin waaxidin waa kuu yidhi, ma garanaysa, waa kuu yidhi, yani ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Odhahyaha gafka ee noocaas oo kale ah gaal oo dhan baa ka siman buu Ilaahay subxaanahu watacaala. Laa yaclamuunadan ma aragta in ay Carabtii mushrikiinteediiba ahayn oo Yahuudda iyo Nasaarada ay yihiin, waa la sheegay, oo ayagu dad kitaabo la siiyey, aqoon la siiyey bay ahaayeen. Oo min bacdi maa jaa'ahum alcilmu Ilaahay uu yidhi, maxaa loogu fasirayaa laa yaclamuunadan? Waxaa loogu fasirahayaa haddii laftirkooda tawxiidka iyo nabinimada aqoona ma leh, maya, bimuujabi cilmihim, cilmigooda siduu waajibinhayay aysan ku dhaqmaynin. Qof cilmigii siduu keenhayay aan ku dhaqmin oo jaahil kal jaahili oo kala wey. Maya, afcaal iyo caqaa'id iyo afcaal iyo aqwaal iyo caqaa'id waxay samaynhayaan qof cilmiba uu macnaa taraxay oo wax yaroo aqoona leh uusan ku dhiiranaynin. Laa yaclamuuna saasaa loo yiri. Laa yaclamuuna kuwa laleeyahay ummadihii ka horreeyey weeye, yani ma aragtaay Yahuud iyo Nasaarada oo qowmu Nuux iyo qowmu Shucayb iyo yani qowmu Huud iyo Saalix iyo qowmkiisiyo kuwa bay ahaayeen, waa la sheegay. Laakiin tafsiirka xooga badan waxaa weeye inay yihiin kuwii Carabta ummadihii ka horreeyeyna aayada dambe ay ka hadlayso. Kadalika qaala aladiina min qablihim mithla qowlihim tashaabahat quluubahum, quluubtoodii iyo caqaa'idkoodii baa isu ekaaday oo isku mid noqday. Markaasi wixii ay aamineen bay ku hadleen oo Ilaahay hanala tusa iyo waxyaabaha aan loo baahanayn oo gaf ah. Quluubtooda ay shabahay fil cama walcinaad, qalbi beelka ay qalbi beeshay, indho beeshay iyo cinaadkii quluubtooda isku shabahday. Ilaahay qad bayana alaayaati, aayaad yani ma aragtay mubayanaad oo cadcad ayaan soo dejinnay oo mucjizo ku filan baa Qur-aanka. Laakiin yaa inay mucjizo yihiin oo waxaan asaga qof bashara oo caadi inuusan la imaan karin yaa u arki? Waa liqowmin yuuqinuuna, waa dadka rumaynaya ee yaqiinta iyo iimaan kale kuwaasaa u arkayo, ummadaha kale waa ka indhalaayihin. Ina anagu arsalnaaka, nabiga waan ku dirnay, bilxaqi, xaal aad ku dheehan tahay, bashiiran xaalatay bishaareeye, wa nadiiran xaalatay dige. Walaa tus'alu, lagaa weydiin maayo, can asxaabiljaxiimi, naarta asxaabteeda, waa gaalada eh, waxba lagaa weydiin maayo Ilahi subxaana watacaala. Ina annaga arsalnaaka, adiga ku dirnay, waa shahaado weyn oo aad u qiimo badan wey. Bilxaqi way kasii dartay, adoo xaq ku dheehan ayaan ku dirnay. Bilxaqi musaaxiban bilxaqi, xaqa adoo wata oo xaqiiba uu kula jiro Ayaan ku dirnay. Bilxaqi, bisababi iqaamati alxaq, xaqa inaad adduunyada ka oogto ayaan kuu dirnay ba Ilahi subxana wa tacaala. Bashiiran, bishaareeyada tahay oo ninkii ku raaca oo ku rumeeya oo waxa adiga aad wadato ku dhaqma, janno yaad ugu bishaaraynaysa iyo adduunkoo ciise iyo sharafa. Wanadiiran, diga ayaa tahay oo ninkii ka weecda hadyigaada waad u digaysaa adduunyada inay yani maaragtay uu ku duloobi doono, aakharada naartii ay ka horeysa uga digaysa. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Qiyaamada markii la tago, dadka ahlu naarka ee gaalada ah waxba lagaa weydiin maayo. Waxay u rumayn waayeen ilaa wa ilaa iimaanka qalbigooda aad u gelin weyday, say ku ayagoo gaala ay ku dhinteen lagu dhihi maayo. Maxay waajibkaadu kaa ma ahayn inaad hidaayadii iimaanka qalbigooda gelisa? Ma ahayn waajibkaadi? Waajibkaadu muxuu ahaa? Gaadhsiin buu ahaa, kaasna waad gudatay. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Naarta asxaabteeda xataa adduunyada waxba lagaa weydiin maayo oo sida ay u cadaabmahayaan, cadaabkoodu intuu dhan yahay hadda lagu weydiin maayo. Si guud maad u sheegay in Ilaahay cadaab geli doono baad sheegi. Cadaabka shanaacada iyo yani maaragtay xumaanta iyo qallafsanaanta ku jirto, wax qof bini aadama uu ka sheekayn karo ama qof adduunyada uu suuraysan karaba ma aha. Saa daraaddeed lagu weydiin maayo aakharada waxay mudan doonaan suu u yaallaa, bal noo fasir lagu dhihi maayo. Walan tarda, raadi noqon mayso, canka adiga, alyahuudu, yahuudi kaa raadi noqon mayso, wala nasaara, nasaarana kaa raadi noqon mayso, xataa tattabica, ilaa aad raacdo, millatahum, diintooda ilaa aad raacdo. Ilahi subxaana watacaala Ilaahay waa u khabraya nabiga, loo khabraya, waa loo khabraya, waa loo xaqiiqada jirtaa loo sheegaya oo kama dambaysta. Lantii istiqbaalka faa'iidinaysayna Ilaahay subxaana watacaala waa cabiray. Intii adduunyaduba ay jirto, marnaba yahuud iyo nasaara inay kaa raadi noqdaan ma dhacayso. Riduhuna waxaa weeye waa didu lghadab, carada wax ka soo jooda weeye iyo cadaawada wax ka soo horjooda weeye. Ridihii haddii la anfiyey, inay kuu cadhaysan yihiin, cadaawad ay kuu maleegayaan, siday kugu baabiin lahaayeen ay ka shaqaynayaan, ka zuuli maayaan. Way dhaheen: lan narda canka xataa tattabica millatana, ilaa diintaanada aad raacdo, inaan heshiis noqonno habeenkii xalay ahaa oo tegay, saasay ku dhaheen. Xataa tattabica millatahum, saasaa Ilaahi subxaana watacaala. Marka khabarkaas Ilaahay waa saadiqulmasduuq, sidii buu u jiraa. Hadda ummadda islaamka si guud markii loo furiyo awoodda, haddee dowladaha ayaa matala ummadda islaamka, moogta jiritaanka dowladaha matala. Dowladihii marka islaam ummadda islaamka dowladaha u ahaa, islaamnimadii oo dhan bay ka tanaasuleen. Cibaadada masaajidda unbay hadda ay ogol yihiin, ayadana ay shuruud badan iyo axkaam badan iyo qawaaniin badan iyo faragelin badan bay la dultaagan yihiin masaajidda laftirkooda. Masaajidda haddii la fasaxo, waxweyn baa imaanaya, ummadda isbedelaysa. Lama ogola masaajidda la fasaxo laftirkooda, faraha lagula jira. Wax kastoo islaamnimadii dhaqankeedii iyo dowladdiisii ah waa laga tanaasulay, welina waxba looma ogolo. Waa loo tanaasulay, 90% waa loo tanaasulay gaalo, say rabeen waa loo yeelay, welina raadi maaha. Xataa adduunyadii laftirkooda ma quran ummadda islaamka inay horumar sameeyaan oo ayagu meeshii adduunyada ka gaadhaan ay ka gaadhaan ay ka gaadhaan looma ogolo. Maxaa yeelay ilaa la hubsado inay yahuudiyada qaateen, nasaarada qaateen, cadownimo tii u dambaysay in lagula dhaqmayo ka zuuli maayaan. Marka intaa haddaad fahmi weye, bal ka warnaado adoo waxbaba lagu ogolayn inaad waxba noqoto. Xataa tattabica millatahum, diinku sheegooda hawo weeye, hawadooda ilaa aad raacdo. Qul u dha nabi Allah, ina huda Allaahi huwa alhuda. Wuxuu nabigu ugu jawaabi lahaa markay taa imaato ayuu Ilaahayna baray subxaanahu watacaala. U dhabaa la yidhi, amarku nabigu ku socda cid kasta ummadiisa ka midana waa usoo degaya. Waxaad tidhaahdaa: hudallaahi, islaamnimada Ilaahay unbaa, huwa alhudaa diina, taa waxaan ahaynoo diinaba ma jirtaba. Idan taa haddaan ka tago maxaa noqon? Diin la'aan baa noqon. Diin la'aanna ma ogolaya ku nool. Idinku diin la'aantiina ku noolaada. Ina huda Allah, islaamnimadii Ilaahay, huwa alhudaa, kaa unbaa diin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu u tanaasulo yahuudda iyo nasaarada oo ayaga uu ra'yiga ka qaato iyo talada, waxa ku dhacayo Nebi Maxamed oo khayru khalqilah baa saan loogu guutiyay. Annaga maxaad noo malaysa? Walain ittabacta, haddaad raacdo, hawaa'ahum, hawadooda, bacda aladii kii gadaashii, jaa'aka, ku soo gaadhay oo min alcilmi, aqoontii ka mida, maa laka, kuma ahaanin, min Allaahi, xag alle kaaga ahaan maayo, min waliyin, waliyu amar, walaa nasiir, hiiliye kaaga ahaan maayo haddaad hawadooda raacdo. Markii hore millatahum baa laga cabiray, markii dambena ahwaahum baa laga cabiray. Hawada ayada ah, milladii ay sheegeen waa hawada laftirkeeda, waa isku mid. Waxay ayagu diin ahaan u haysta ilaa millada iyo diinta iyo shareecada erayo qiimo badan weyn isku macnaa. Milla waa la yidhahdaa malaggaa yeedhiya, min xaysu ana almalaka yumliha milla la dhahaa. Diin waa la dhahaa min xaysu anna nanqaadu laha, inaan u qoor dhiibanayno, u hoggaansamayno Darteed baa diin loo dhahaa. Shareeca waa la dhahaa min xaytu ana Allaha sharacahaa, Ilaahay baa sharciyeeyey, yaa shareeca loo dhahaa. Laakiin ayagu waxay haystaan magac baa laga cabiray billahi inuusan diin ahayn. Mar labaadkii baa Ilahay wuxuu ka cabiray ahwaa, waxay ayagu haystaan oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ku noolaansho ahaan u haystaan. Haddaad raacdo bacda aladii jaa'ak, kii Ilaahay xaggii kaaga yimid oo min alcilmi, aqoontii Ilaahay ka mid ah, mintu waa tabciidiyo, markaas Ilaahay xaggii ka heli maysid walaaya iyo nusra midna ka heli maysid, inuu amarkaada tawaliyo oo kii adiga awood iyo garab kuu ah Ilaahay uu kuu noqdo ama uu kuu heliyo, xagga Ilaahay ka heli maysid, garabkaada ayuu Ilaahay ka baxay. Waa sida ummadda Islaamka maanta ku dhacday. Maxaa yeele haddii diinta iyo xaqan u nusraynayaa oo u adeegaya meesha ay ka baxdo, bas maadada qofku gacanta ku haysta unbaa loo xilsaaray oo loo wakaalay. Ninkii horumar leh oo awood leh kaa sarraynaya. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabkii aan siinay, yatluunahu, Qur-aankii bay akrinayaan, xaqa tilaawatihi, akhrintii u mudnaa ayay akrinayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, Qur-aankii bay rumaynayaan. Waman yakfur, ninkii diida, bihi, Qur-aankaasi, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unba alkhaasiruun, kuwii khasaaray ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala. Kuwii kitaabka aan siinay, kitaabku ama waa Tawraad ama waa Injiil, sida badan kitaabku uu Qur-aanku aad u soo qaato oo kutubtii kitaabka Qur-aanka xigay, waxa uun gacan wax kaga jiraanna Qur-aanka la soo dejiyey ee Qur-aanku si toosa ugu nasakhay. Marka waa nasaaradii, waa yahuudi. Kuwaasi qaybo ka mida Qur-aankii bay rumeeyeen, qaateen, akhrintii Qur-aanka uu u xaq lahaana oo tii qiimaha badnaydana way akrinayaan ba Ilahi subxaanahu watacaala. Kuwa waa kuwee? Kitaabka haddaad ku fasirto Tawraad, Injiil haddaad ku fasirto, waa qolo nasaara ah oo doon ku imaatay mufasiriintu leeyihiin, oo xagga Xabasha oo markaa islaamnimo badan ay ka jirtay ka imaatay, qoladaasay ahayd oo nasaaray ahayd. Maya, yahuudii qoladii ka mid ahayd, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo asxaabuhu weeye oo yahuudda ka mid ahaa, iyadana waa loo fasiray. Kitaabka haddaad ka dhigto kitaabka Qur-aanka, aladiina aataynaahum lkitaaba, ina kitaabka Ilaahay na siiyey mogtay, bacdamaa jaaka, waa kii hadda nala lahaa. Asxaabtii Nebi Maxamed bay ku dhacaysaa marka iyada oo ammaanta ayaga iskale. Maya, ummadda Nebi Maxamed oo dhan bay ku dhacaysaa wey. Waxa nagala rabo waajibka anaga tujaaha alqur'aan, Qur-aanka xaggiisa waajibka noo yaallo ayuu Ilaahay markaana baraya. Kuwii kitaabka aan siinay oon kitaabka u dejinay, xaqa kitaabkooda uu ku leeyahay waxaa weeye yatluunahu, inay akhriyaan, xaqa tilaawatihi, akhrinta uu mudan yahay ee u xaq leh, akhrinta yani si sugan ayay akhrinayaan. Laa yubadiluunahu, laa yugayiruunahu, laa yuxarifuunahu, yaqra'uunahu kama anzalahu Allah, siduu Ilahay ku soo dejiyey ayay u akrinayaan. Yatluunahu waxaa lagu fasiray yattabicuunahu, way raacayaan, xaqa tilaawati, xaqa mutaabacatihi, raaciddii uu mudnaa in la raaco ayay raacayaan, way fulinayaan axkaamtiisay fulinayaan, oy ku dhaqmayaan, la nool yihiin oo ku nool yihiin oy fidinayaan. Macnaha Qur-aankii bay rumaynayaan, muxkamkiisii bay ku camalfalayaan, mutashaabihiisii bay rumaynayaan, xalaashiisii bay xalilanayaan, xaaraamtiisii bay ka joogsanayaan, Qur-aankii bay raacsan yihiin, waa lagu fasiray. Yatluunahu yatadabbaruunahu, way tadabburayaan oo macaanidiisa iyo asraarta Qur-aanka iyo xaqaa'iqda Qur-aanka ay la dhuuxbaxahayaan, oy saasay Qur-aanka u baranayaan, waa lagu fasiray. Kuwa sifaadkaas leh yuminuuna bihi, Qur-aankay rumaynayaan. Kuwa Qur-aanka rumaysan waa kuwaas. Amaa saa ninkan Qur-aankii oola dhaqmin, tii kaluu noqonaya, waman yakfur bihi buu noqonaya. Qur-aanka ninka ku kufriya, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, way khasaareen. Adduunyadana jahaalo iyo alla kufrasho iyo lacnad cadha Ilaahay bay la noolaanayaan, aakhiradana naartii xumay ayay hoy u noqonay, ee hoy u noqonaysa ee ku waaraya. Yaa bani Israa'iil, hoy reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusa, nicmatiya, nicmadeydi, allatii, nicmadii, ancamtuhaa, aan nicmeeyey, ancamtu ay ancamtuhaa, aan nicmeeyey, calaykum, idinkaan idinku nicmeeyey, wa annii anigu fadaltukum, inaan idin sara mariyey, cala alcaalamiina, uunka Ilaahay inaan idinka samariyey. Bal xusuusta baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaddan aayad la mid a horay bay noo soo martay, waxaa loo soo celiyey tawkiid, adkayn iyo mubaalago xusuusinta reer Bani Israa'iil la xusuusinhayo nicmadii Ilaahay uu nicmeeyey yaa lagu sii xeeldheeranaya oo lagu adkaynaya. Nicmadii yaan idinku nicmeeyey xusuusta wey. Hadda kor baan soo fasirnayo, yani ma artaay qalbiga ka xusuusta weeye, oo marka ha idinla weynaato, Ilaahay shukrigiisa markaa keena ay afkii shukrina ku xusa. Waxaad kaloo xusuustaan Annii fadaltukum cala alcaalamiin, caalamiin zamaanikum, zamaankii aad joogteen, ummaddii idinla nooleyd ee caalamkaas idinla joogtay inuu Ilaahay idinka fadilay, waxyaaba badan buu ku fadilay. Waan ka soo wattaquu, iska ilaaliya, yowman, maalin iska jira. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin ka cabsada, yoomkoo laa tajzi aysan gudaynin nafsun naf mu'minatun mu'minada can nafsin aysan ka gudaynin kaafiratin kaafira shay waxba aysan ka gudaynin. Walaa yuqbalu la aqbali maayo minhaa naftaas gaalada ah, naftaas gaalayda ah, cadlun furasho laga aqbali maayo. Walaa tanfacu anfaci mayso, wax taaran mayso shafaacatun ergo. Walaa hum ayagu ma aha yunsaruuna kuwii loo hiliyo oo loo gargaaro ma ahba Ilahi subxaanahu watacaala uu yidhi. Ayadan ayada mushaabiheeda waad soo martay. Kuwa diinta aan ku toosnayn baa Ilaahay la hadlaya uu leeyahay war iska jira. Muminiintu ayagu aladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq way muminiintu taa way ku jiifaan ayagu qiyaamada iyo maalinta aad bay uga cabsan, inaan nakhaafu min rabbina yowman. Laakiin dadka ka baqa laleeyahay waa dadka aan diinta ku toosnayn ama gaaladaa wey. Maalin iska jiro ka baqa. Maalintaasi waa maalin laa tajzi aysan yani maaragtay gudaynin, laa tughni, laa taqdi ay gudaynin, laa tughni aysan ka deeqaynin, laa takfi aysan kaga filnaanaynin naf mu'minad ah naf kaafira ah waxba ugu filnaan mayso. Waxay u tarin karta malaha, waxay taaran kartana maalinta ayada ma jirto. Walaa yuqbalu minha cadlun, furashana laga aqbali maayo, madax furasho laga aqbali maayo naftii gaalada cadaabka lagaga furto. Walaa tanfacu shafaaca, ergena anfici mayso. Waa kan hore soo sheegno, qof hadduu shida ku dhaco saddexdaa mid unbaa lagu badbaadiyaa, saddexdaa mid unbaa lagu badbaadiyaa: madax furasho ama ergeyn ama difaac iyo muruq in lagu soo furto. Saddexdii midna kama shaqaynaysa meesha ayada. Macnaha gaaladu shafaaca malmuuminiinta shafaaca waliyin aayada kalaa sugay, laakiin aayadan iyo aayadaha la midkaa wamaa lana min shaaficiina iyo yani maaragtay aayadaha noocaas oo kale ah gaaladu inay shafaaco lahayn ayuu Ilaahay caddaynhayaa. Wamaa lana min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim maa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, aayadaha noocaas oo kale ah. Wadkur ka sheekee nabi Allah, ama wadkuruu ka sheekeeya banu Israa'iilo oo xusuusta id waqti ibtalaa uu imtixaanay ikhtibaaray Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigii uu imtixaanay ikhtibaaray bikalimaatin kelimooyin awaamir ayuu Ilaahay ku imtixaanay. Faatamahunna waa dhammaystiray, ataa bihinna kaamilaat ayagoo dhammaystiran ayuu la imaaday nabiyullahi Ibraahim. Qaala rabbi wuxuu yidhi innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa imaaman baan kaa yeelaya, linnaasi baan kaaga yeelaya dadka. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim wa min duriyatii wajcal min duriyatii ay bacda duriyatii awlaadeyda qayb ka mid ah a'ima ka dhig Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi rabbi laa yanaalu gaari maayo cahdii aniga ballankayga nabinimadeeda iyo imaamnimadeyda aldaalimiina kuwa dhaalimiinta ah gaari maysa baa Ilaahay subxaana watacaala. Ayadan waxay sheegaysaa oo Ilaahay caddaynaya nabiyullaahi Ibraahim inuu Ilaahay imtixaanay, ikhtabarahu wuxuu kula dhaqmay mucaamalata almukhtabir, qof imtixaan qaadaya oo wax kasbaynaya mucaamaladii uu ku dhaqmi jiro Ilaahay kula dhaqmayo waxbaa lagu imtixaanay. Wixii lagu imtixaanay nabiyullaahi Ibraahim waa ka soo baxay, waa dhammaystiray. Faatamahunna Ibraahim aladii wafaa, waa oofiyey, kulli waa dhammaystiray. Waxaa lagu imtixaanay wax badan buu ahaa. Sidaa daraaddeed culamada mufasiriintahi qaarba meel bay mariyeen. Qaar waxay dhaheen waxaa nabiyullaahi Ibraahim lagu imtixaamay oo Ilaahay uu ku ikhtibaaray waxay ahayd 30 shareecada islaamka ka mid ah oo afar aayadoo qur-aanka ka mid ah ay sheegeen. Aayadda suuratu Tawba ku jirto attaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna asaa'ixuun 10 bay sheegaysaa. Aayadda suuratu Alaxzaab ku jirto ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat 10 bay sheegaysaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun iyo marka la isku daro suuratu Sa'ala aayadihii ku jiray aladiina calaa salaatihim daa'imuun ka bilow, marka la isku darona 10 baa ka soo baxaysa. Maxaa yeelay Sa'ala sideed bay sheegtay, salaadii laba goor soo celisay, marna dawaan bay ku sheegtay, marna xifdi bay ku sheegtay. Markii salaada la isku celiyo toddobay noqon. Suurat lmuminiin marka saddex bayba la gaartay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina fii salaatihim khaashicuun waladiina can illagwi mucriduun.
Marka saddex marka toddoba ku darto 10 baa 30-kaa oo shareecada islaamka laamaheeda ka mid ah ayaa lagu imtixaanay Nabiyullaahi Ibraahim, waana fuliyey. Mufasiriinta qaar baa tiri, qaar waxay dhaheen waa sunanulfitra ayay ahaayeen, waxyaala la yidhaahdo sunanulfitra ama alfitra laftirkeeda 10 shay wayo, shan waa madaxa, shanna waa badanka kale. Madaxa in la sheexeeyo kasoo bilow, iyo in markii la weysay la istinshaaqo oo la sandaarto, biyaha lagu sandaarto, shaarubkan in la jaro, in la luluqdo iyo in la cadaydo, shantaa madaxa wey. Cidyaha in la jaro, kilkisha in la iska nadiifiyo, timaha hoose caarada in la xiiro, in laisgudo, la istinjoodo. 10-kaas oo sunanulfitra la yidhaahdo ayaa Nabiyullaahi Ibraahim ayaa lagu imtixaanay. Mufasiriinta qaar waxay dhaheen waxa lagu imtixaanay wuxuu ahaa manaasik alxaj oo sunan iyo waajibaad iyo arkaan isu dhex taallo ayaa lagu imtixaanay, waa wada oofiyey. Mufasiriinta qaar waxay dhaheen waxa lagu imtixaanay wuxuu ahaa mar malakuuta samaawaati wal ardi baa loo diray, aayaadka kowniga waaweyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanay. Markaasuu xasana nadara fiiha, istidlaalkoodii buu hagaajiyey oo wuxuu arkay inay zuulayaan, Ilaahayna uu baaqi yahay, awoodda iyo waxdaaniyada Ilahay buu meesha ka soo dheeday. Imtixaanka asaga waa ku gudbay, waa ku gudbay imtixaanka asaga. Laa uxibu laafiliin. Marna Ilaahay wuxuu ku imtixaanay dabki, marna Ilaahay wuxuu ku imtixaanay asagoo 120 jiro isgudi la yidhi, mar Ilaahay wuxuu ku imtixaanay wiilkaada gowrac, mar Ilaahay wuxuu ku imtixaanay hijro. Intaba waa ku sabrayoo waa oofiyey. Fasirada qaar waxay dhahaan waxaa lagu imtixaanay waxaa weeye inii jaaciluka linnaasi imaaman waid jacala albayta mathaaba wattakhadu, aayadahan soo socdo yaa Ilaahay ku imtixaanay. Waxay tahayba inuu Ilaahay imtixaankii Ilaahay subxaana wa tacaala intoo dhanba waa lagu imtixaanay, aayad way wada qaadi kartaaye, kulli imtixaankii Ilaahay uu mariyey inuu ka soo baxay ayuu Qur-aanku noo caddeeyey. Bacdigeed markuu oofiyey oo addoon waajibaadkii Ilaahay u taagan biyo kama dhibcaana uu noqday, qaala inii jaaciluka linnaasi imaama baa soo baxday. Marka ayada waa la doortay. Maxaa Nabiyullaahi Ibraahim marna nabiga ka sheekay loo leeyahay, marna tafsiirka labaad Yuhuudi ay xusa loo leeyahay oo mithaal ahaan loogu soo qaatay in nabiga la rumeeya Ilaahay uga dan leeyahay, ay xaqa fahmaan. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay qabuul uu siiyey. Dad wax un mabda'a inay ku nool yihiin caddaysanhayo oo ifka jooga ma jiro ilaa Nabiyullahi Ibraahim raalliga ka yihiin, waa ogol yihiin. Yahuuddaa ogol, Nasaaradaa ogol, Carabtii baaba sheegaysay oo odhanaysay annagu Nabi Ibraahim diintiisi baan haysanaa. Maadaama cid kastaba Nabi Ibraahim ay soo dhaweynayso oo ogoshahay, Nabi Maxamedna intii kulliyaadkii guud ee diintii Nabi Ibraahim lala soo celiyeyba, war wax kalama waday diintii Nabi Ibraahim oo saxu wadaayo raaca haddaad Ibraahim ogolaydeen canhu sida ayadaa wey. Qaala Rabbi wuxuu yidhi innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa linnaasi dadka waxaan kaaga yeelaya, ama linnaasi xaalaad u sugnaatay waxaan kaa yeelayaa imaaman baan kaa yeelaya, qof diinta lagaga daydo. Alimaamu man yuqtadaa bihi fi ddiin, waa qofka diinta lagaga dambeeyo oo diinta lagaga daydo. Saa daraaddeed saasuuba ahaa oo maa min nabiyin min bacdi, nabi asaga gadaashii Ilaahay uu diray ama uu nabinimo siiyey ma jirto ilaa wa kaana min duriyatihi, abtirkaa wuxuu maraa Nabiyullaahi Ibraahim oo Nabi Ibraahim ibnihiisu ka mid ahaa, wuxuuna ahaa fii nafsi alwaqti ku baaqaya inuu ku nool yahay diintii Nabiyullahi Ibraahim. Qaala Nabiyullahi Ibraahim hadda wuxuu yidhi wajcal min duriyati, awlaadeyda qayb ka midana Ilaahu ka dhig iyo a'imo lagu daydo oo diinta hogaamiyo qayb ka mid Ilaahu ka dhig. Waxaa minta tabcudiye aan oga dhigaynaa haddee dadku xaqa ha wada haystaan inay kulligood a'imo wada noqdaan caqligaaba diidaya, wax horey u dhacaya maaha inunba a'imo ahoo lagu daydaa oo madaxa. Marka ilmahayga qayb ka midana Ilaahow waa cadafka talqiiniga la yidhahdo ma garta, inii jaaciluka wajcal min duriyati. Qaala Rabbi wuxuu yidhi laa yanaalu cahdi aalimiin, laa yanaalu asiibi maayo cahdii aniga cahdigayga oo imaamnimada ah oo nubuwada iyo nabinimada iyo hogaaminta ah aldaalimiina kuwa gaalada ee dhaalimiinta ah gaari maayo, kuwa asaga ah ee dhaalimiinta ah Ilaahay ka furtay ee gaalada ah marnaba a'imo dadka diin ku hogaamiyo noqon maayaan baa laga diiday Nabiyullaahi Ibraahim. Inkastoo awlaadiis in ka mida un ay ahaayeen ambiya. Wadkur ka sheekee Nabi Allow id waqti jacalnaa aan yeelnay albeyta gurigii aan yeelnay Kacbada ama masjidka xaraamka ah mathaabatan aan yeelnay makaanu noqosho linnaasi dadka aan u yeelnay, wa amnan ma'manan meel lagu aamin noqdo aan ka yeelnay. Wattakhiduu yeesha baa Ilaahi subxaanahu watacaala min maqaami Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim makaanu istaagiisii Musalla, makaan lagu tukado ka yeesha. Saasa Ilahi subxana watacaala ka sheekee nabiga leeyahay oo xus markaan beytka ka yeelnay mathaabatan, ay marjican, makaana rujuucin linnaas, meelay dadku ku soo noqnoqdaan, ku soo noqnoqdaan, ku soo noqnoqdaan, u xajiyaan, u qasdaan markaan ka dhignay. Oo adu haddaada ku noqonin xataa amhaashaadaa imaanaysa. Sanadkiinaad xajisay, sanadka dambe kuwa adiga kula mid ah ayaa xajinaya, kaanama adoo ku noqdayba ayay la mid tahay. Haddaad ku noqotona noqoshadii markaa baabkeedii dhabta ahaa ayay ku socotaa. Mathaabada macna ka weyn bay wadaa oo macnaha mathaabatan meel ay u xajiyaan oo ay tagtagaan ee noqod uu qof ku noqnoday lagama hadlayo waa loo fasiray. Mathaabatan noqosho maba faa'iideynaysa, mathaaba yafuumu bay ka ahata markaa uu ku socdaa hore ma ogtahay. Noqod ba tii ahayd ma ahaydee mathaabatan waa makaanu jazaa, meel qofkii u xajiyo abaal wanaagsan adduunya aakharaba la mariyo ayaan beytka ka dhignay, ayaan ka dhignay Ilahi subxana watacaala linaasi dadkan looga dhigay, ama linaasi xaal u sugnaaday waa xaalay karta. Wa amnan ma'manan, meel lagu aamin noqdo, ma'manan meel lagu aamin noqdo. Marka masdarku wuxuu ku macno yahay daraf, makaan buu ku macno yahay. Maya, amnan wa amnan ay makaana amnin, meel lagu aamin noqdo. Weligiiba saa ahaa. Ilaahay dhaartu beytka dejiyey laga bilaabo Ilaahay ma'man buu ahaa. Carabti xataa isuma gacan qaadi jirin. Ninka aabihii dilay oo weligii uu raadinhayay oo xaramka ku arkaya farsaari maayo, saasay ahaan jirta. Ilaahay baa ummadda qalbigooda ku waaweeyey, ku weyneeyey gaaladii hore iyo kayrba, oo waa lagu aamin noqon jiray. Dhiig laguma daadiyo, qof laguma dulmiyo, waadhiisa lama eriyo, xashiiskiisa lama jaro, waa aamin, aamin wey, makaanu aamin wey, ma'mana. Qofkii asagoo qof inta soo dira xaramka maga gala bal ka waran. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay la taaban maayo, laakiin xaramka inuu ka baxo yaa loo dhibaato gelin oo cidhiidhi baa la gelin, markuu baxana alla qisaasanaya. Laakiin madhabtan waxay qabtaa in xaramka lagu qisaasayo qofkii asagoo qof dila. Masalada culimadu isku khilaafsan tahay banaanka xilliga ninka kusoo dila wey, ninka xaramka ku dilo in xaramka lagu qisaasayo isagoo maxal itifaaq weeyaan. Wattakhiduu, wattakhaduna waa la aqriyo. Wattakhaduu haddii la aqriyo mathaabatan linnaasi in lagu xidho way bannaanta. Mathaabatan makaanu noqnoqosho ayaan dadkii oga dhignay, wa amnan ayaan oga dhignay. Wattakhaduu yeesha, wattakhaduu yeesha. Marka tii horey ku xidhanta ay wattakhaduu waxay noqon marka isaga wadkurtii tii horta ku xidhan ayay noqonaysaa. Wattakhaduu, waid qulnaa lahum ittakhiduu, ka sheekay wata aanu nidhi wattakhaduu yeesha, ay wattakhaduu way yeesheen, mathaabatan baan oga dhignay, wattakhaduu wayna yeesheen. Wadkur sheekay id waqti ittakhaduu ay yeesheen, mathaabatan baan dadka oga dhignay, ayaan oga dhignay, wattakhaduu wayna yeesheen, ama wattakhaduu wadkur ka sheekay id waqti ittakhaduu ay yeesheen. Quraada qaar baa maadiga akhrisay, qaarka amarka akhrisay. Haddii lasoo gaabiyo wuxuu noqoni waqulnaa lahum waxaan u nidhi wattakhiduu yeesha. Maya, waa kalaam musta'nafo nagula amrayo. Waxaad yeelataan maqaamkii Ibraahim ka yeesha musallaa, meel lagu tukado, min maqaami Ibraahim, min bacdi maqaami Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim maqaamkiisi meel ka mid ah, waa meelaad ku tukataan markaad dawaafka dhamaysaan aad ku tukataan ka dhigtaba Ilahi subxaanahu watacaala makaana salaad ka dhigta. Maqaam Ibraahimna waa dhagixii uu ku istaagayay Nabiyullahi Ibraahim markuu Kacbada dhisayo, dhagax jannada laga keenayna meeshaasuu ku jira. Makaanka uu ku jiro ku-aadkiisa in musalla laga dhigto lagu tukado ayuu Ilaahayna amray. Waa dhagax jannada laga keenay garo Nabiyaha Ibraahim baa adeegsanaya ku istaagahayay Kacbada markuu dhisayay. Sida Xajarul Aswad oo kalena la istilaami maayo, la dhukan maayo, la taaban maayo, meeshiisii yaa laga dhigahayaa musalla. Musallaha waa darfu makaan wey, markaas makaanu tukan. Haddaa rabtana masdar baad ka dhigi, laakiin makaankii baad qadari. Musalla ay makaana salaatin, tukasho makaanka. Wacahidnaa waxaan amarnay ilaa Ibraahiima, Ibraahim waxaan amarnay, wa Ismaaciila, Ismaaciil waxaan amarnay, an tahiraa nadiifiya beytiya gurigayga liltaa'ifiina kuwa tawaafaya u nadiifiya, waalcaakifiina kuwa ku ictikaafahaya u nadiifiya, waarukaci kuwa rukuucsan ee ku rukuucaya, assujuudi kuwa sujuudsan ee ku sujuudaya, yani ma aragtaay U nadiifiya, an tahira, u nadiifiya, beytiya, gurigayga, litaa'ifiina, kuwa ku wareegaya Kacbada ku wareegaya, walcaakifiina, masjidka xurmada leh kuwa ku ictikaafaya, warukaci, kuwa raakiciinta ah ee meesha ku rukuucaya, asujuudi wasujuudi, meesha ayada kuwa ku sujuudaya. Ilaahay ahidna macnaa waan amarnay, amran mu'akkadan oo caadi uu ka dambeeyo, waa ku laaziminay, waa ku waajibinay, si adag yaan ku waajibinayna nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil oo waladkiisii ah. Ismaaciil waa kii asagoo yani ma aragtay yarba meesha la dhigay oo markii la rafaadiyey masabiska lugihiisu ka soo burqadeen oo qisadii dheereed lahayd waxbaan ka soo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Labadaas Ilaahay wuxuu ku amray mar dambe inay Kacbada dhisaan. Kacbada markay dhisahayeenna, Kacbadaas dhismaheeda maado keliya bayna macnaa dheeraa oo Ilaahay wuxuu leeyahay: tahira, gurigayga, masjidka xurmada iyo Kacbada dhex taallo, tahira oo nadiifiya. Tahira waa maxay? Wixii rijsi oo quran iyo wasaq iyo najaase iyo sanam lagu caabude iyo waxyaabaha asaga ka tahira. Markaa sanam maba jirina, waase macnaha ha ogolaalina intuu dhisan yahay in asnaam la dhex dhigo, Ilaahay keyrkii lagu caabudo, inkastoo ay dhacday oo mushrikiin Quraysh ay asnaam dhex dhigatay marka dambe meesha. Waxaas ka tahira oo ka nadiifiya. An tahiraa, tahira oo carfin iyo bukhuurin iyo ku tahira. Yaad u tahiraysaan? Waa litaa'ifiina, kuwa tawaafaya ee tawaafka ku samaynaya Kacbada, ee walcaakifiina, kuwa masjidulxaraamka ku nagaya ictikaafkii cibaadada ah ku samaynaya, litaa'ifiina, kuwa zaa'iriinta korka imaadka ah, ee walcaakifiina, kuwa deegaanka ah ee meesha ba deganan kor kasoo ziyaaranin. Waa lagu fasiray iyadana tafsiirka hore xoog badan. Walcaakifiina, kuwa deegaanka walqaa'imiina dii xagga jirtay suuratulxaj ayuu la raadsanay. Warukaci sujuudi, warukaci, kuwa raakiciinta. Rukucu waa jamcu raakicin. Asujuudi waxaad dhihi kartaa jamcu saajidin weeye oo sujuud lagu jamciyey. Jamcu saajidin oo sujuud lagu jamciyey wey. Maye, waa maskigii fucuul ahaa ee sujuudku waa masdar, oo marka wuxuu noqonayaa lawi sujuudi, sujuuda kuwa saaxiibkay markaa noqonaysa. Ta hore xoog badan jamcu saajid inay tahay. Marka fiiri, afar jamac baa meesha taalla. Labo waa jamcun bilyaa, litaa'ifiina waalcaakifiina, labana waa jamcu taksiir. Labo jamcu taksiir iyo laba jamcu tasxiix baa lisqaabiliyey. Baabulmuqaabala la yidhaahdaa xagga balaaqada. Min almuxasinaat almacnawiyati, cilmu badiica ayay ka mid tahay, muxasanaadka macnawiyada ay ka mid yihiin, tibaaqa iyo muqaabalada iyo mushaakalada iyo marka waa la isqaabiliyey. Labada hore wow waa la isugu cadfay, u fiir, litaa'ifiina waalcaakifiin. Labada jamace damcana laiskuma cadfinba. Maxaa la isugu cadfi way? Kor waa la isku cadfay. Rukaci sujuudi baa hal waxa ka warramaya. Labada kale way kala yihiin, muqaayara ka dhaxaysa. Ka daa'ifka dawaafaya iyo ka muctakifka asagoo aan dawaafaynin way kala yihiin, laakiin alrukaci sujuud ma kala aho, waxay isugu tegayaan almusalliina, kuwa tukanaya isugu tegayaan. Marka beyti u tahira, u nadiifiya, xumahoo dhan ka nadiifiya kuwa tawaafaya, kuwa ku ictikaafsan, kuwa ku tukanayo. Saddexdaa jumlaa meesha ka soo baxaysa marka ayada. Wadkur, ka sheekee nabi Allow, id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi calayhi salaam: rabbi yaa rabbi, ijcal, yeel, haadaakan baladan, yeel beledkoo aaminan, aamina, warzuq, ku irsaaqo, ku quudi, allahu, dadkiisa, min athamaraati, bacd athamaraati, midhaha qayb ka mida, man aamana, quudi kii rumeeyey oo minhum ayaga ka mida, bilaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi, yowm rumeeyey, yoomkii alaakhiri dambeeyey. Qaala rabbi wuxuu yidhi: waarzuqu, waan quudin, man kafara, waman kafara, waarzuqu, waan quudinayaa, man kafara, kii kufriyeyna waan quudinaya. Fa umaticuka, waa u raaxaynayaa, qaliilan, muddo yar, uma adtaruhu, waxaan u dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabin, cadaab, cadaab, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeedii. Wabisa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaado, hiya jahannamu, almaqsuusu bidami hiya jahannamu wey, maqsuuskii baa go-an. Ummadda bara uga sheekee baa nabiga leeyahay sal alaihi wasalam. Nabiyullahi Ibraahim markuu Alle baryey ee uu yidhi: Rabbiyow, haadaa makaankan iska cidlada qafrada ah beladan ka yeel, beledkoo aaminan, aamina ka yeel. Marka waa iska cidlo, maxaa yeelay meel waadi ah oo aniis lahayn, wehel lahayn, oo biyo lahayn, oo kawma min alardi ah ayuu xaaskiisii iyo wiilkeedii inta dhex dhigay buu isaga tegay. Ilahay baa ku amray. Xaaladaasu marka asaga inta meel fuulay buu Ilaahay baryey. Nabiyullahi Ibraahim intuu gacanta kor u taagay ayuu Ilaahay baryey oo yidhi: Ilaahu, makaanka bahgooyada ah, biyo la'aanta ah, wehel la'aanta ah, waxaad ka dhigtaa mustaqbalka beladan ka dhig, weliba beladan aamina, lagu aamin noqdo, cidba aan lagu dulminin buu yiri.
Suuratu Ibraahim, rabbi ijcal haada albalada way tacriifisay, laba baryay kala ahaayeen. Markan meel qafraa buu ishaarahaya oo Ilaahu beled mustaqbalka ka dhig weli ah. Marka dambena haada albalada waaba beledba waa la camiray, Jurham iyo qolo meeshan intay soo degtay oo Ismaaciil ka guursaday yay meeshii malaaga noqotay. Taa waa markaa dambe magaalada ahayd, tana waa markii hore qafrada ahayd. Beled ka dhig aaminan aamin oo Ilaahay baaba horey ugu sheegay oo yidhi waid jacalna albayta mathaabatan linnaas wa amnan. Amniga kale uu haddana Ilaahay ka baryahayo horey baaba loogu sheegay. Maxay tahay labada amni baa kale oo amniga hore waxaa weeye balaayo iyo cadaa iyo khasfi iyo wixii la mid ah ayaa Ilaahay ka aamin yeelay. Midda dambena waxaa loo leexinhayaa macnaha abaarsi iyo midho la'aan iyo gaajo iyo ayaa Ilaahay ka aaminay. Biyaha Zamzamka dadka ku filan, hilib bas haddaad ku noolaato Mako ayuusan ku goomayninba, meel gaajo ooleyso maba ahaba. Baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraati bacda thamaraat, midhaha adduunka ka baxa qayb ka mid ah ku irsaaq. Ducadii Nabi Ibraahim beledkaa waa haystaa baa adduunka waxa midho ka baxo meel wax ka baxaana maaha. Adduunka wax midho ka baxo markuu waagu baryo noocaadan maka ka helaynina mala, meeluu ka imaadaba isagoo yani maaragtaaye diyaar ah oo fariish ah ayaa la keenay. Markaasuu Nabiyullahi Ibraahim qayday, wuxuu yidhi inta uun Ilaahay iyo aakharada rumaysa intaa bas, Ilaahu beledkan nolol fiican ku irsaaq. Gaalka miya? Maya, Ilaahu nolol fiican ku irsaaqe ayuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim. Ka qaatay markii hore la tarbiyeeyey oo ducaa yani ma aragtay cumuum ku ficnayd ayuu ducaa khasuus ku ficnayd yuu caam yeelay. Markuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim wamin duriyati, waxaa la yidhi laa yanaalu cahdi aalimiin. Waxaan aad caam yeeshay cumuum kuma socon karo. Aniga nabinimadayda iyo qudwa fi diin iyo imaamnimada iyo khayrka iyo dacwada nin kasta Ilaahay ma siiyo yidhi, in gaara unbaan siiyaa. Hadhihin awlaadayda oo dhan Ilaahayow imaamiyada sii hadhihin baa layidhi. Marka waxaa laga celiyey markaas inuu wax caam yeelo. Marka tiibuu ka qaatay, wuxuu yidhi maanta hadda wax gaar yeelo kii lagu jiiday, Ilaahu inta mu'miniinta waa irsaaq bal iska dhig. Tanna waa lagu jiiday, waxaa lagu yidhi maya, gaalka xataa waa irsaaq ayaa Ilaahay subxaana watacaala. Maxaa yeele farqu bayna alimaamiyati walrisq, imaamnimadii risqiga farq baa u dhexeeya. Risqigu waa nicmatu dunya, adduunya nicmadeedu wey. Nicmatu dunyana waa caam, kaafir iyo mu'min way ku wada nicmaysanayaan. Laakiin imaamiyadu waa wax gaaro Ilaahay subxaana watacaala deeqdiisa gaarka awayo, dad gaara uu Ilaahay siiyaa, way kala yihiin. Marka qaala atu talqiin baa Ilaahay kula hadlo waarzuqu man kafara, laakiin risqigiisu risqi daa'ima oo Ilaahay u dooray ma aha. Faumaticu qaliilan muddat alxayaati fi dunya, intii adduunyada cimri u ahayd intan ban adduunyada ugu raaxaynhayo, soo ma dhimanin. Uma adtaruhu ilaa cadaabi naar, waxaan u dhibaato gelinayaa naarta cadaabkeeda isagoo diidan calaa madaxa in loogu rido. Qasab waa lagu qasbay. Wabiisa almasiir wey naartu wax fiican miya? Maya, meel loo ahaado oo aayad dad u noqoto meesha ugu baasnimo badan ee u foolxun weeye ba Ilahi subxana watacaala. Sal Allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina Muxamed